Labada mas-uul caawa la xidhay xadhigooda waa sharci darro, waxaana sharci darro ka dhigaya qodobka 28aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo mudanayaasha golaha deegaanka, mudanaha golaha deegaanka u siiyey xasaanad inaan la qaban karin. Shacab kasta oo kamid ah ama qof kasta oo kamid ah Somaliland waxa uu xaq u leeyahay, dastuurkan u damaanad qaaday, in uu isu soo bax samayn karo, isu soo baxana uu ku dhiiban karo ra'yigiisa. Isu soo baxuu noqon karaa shir buu noqon karaa, mudaharaad salmiya buu noqon karaa. Ciidanka ammaanka waxaa iyaga ku waajiba inuu ilaaliyo nabadgelyadooda. Oo wax dabciya Somaliland in beeluhu ay shiraan. Maaha beel qura imika beeshan sheegaysa inay shirtaa, maaha beeshii koobaad, beelo horaa soo shiray. Siday ammaanka u sugayaana waxa weeye in ay dadka goobta isugu yimi inay hareeraha ka socdaan, ammaankooda ay sugaan, wixii dhibaataa ee ka dhex dhaca meesha ay markaa iyagu ka jawaabaan. Laakiin maaha in dadka markiiba sii caburiyo oo caburin lagu
Way. Inagoo magaalada Hargeysa ayaa caawa waxaa ciidamada booliska Somaliland ay ku xidheen xildhibaan Jamaal Cismaan oo markaasi ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale guddoomiyaha Maxamed Faarax oo isaguna ahaa guddoomiyihii hore ee Akademiyadda Nabadda Somaliland, waqti xaadirkana ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Haddaba xadhigga mas-uuliyiintani ma yahay mid sharci ah? Waxay la joogaa garyaqaan Cabdilaahi Xaquuq oo ka mid ah qareenada Somaliland. Garyaqaane, ugu horreyn kusoo dhawo MMTV.
Aad iyo aad baan ugu dhaweeyey MMTV, aad baad u mahadsantay, Maxamed Andar.
Garyaqaane, caawa magaalada Hargeysa waxaa lagu xidhay xildhibaan Jamaal Cismaan oo kamid ah mudanayaasha golaha deegaanka, iyo sidoo kale gudoomiye Maxamed Faarax, guddoomiye hore Akademiyadda Nabadda oo kamid ah mas-uuliyiinta sare ee isna xisbiga Kulmiye. Sharcigan xadhiggan haddii aan ku eegno dhinaca sharciga, ma yahay mid saxa?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ajmaciin. Labaynu kala qaadaynaa. Waxa weeyaan caawa waxaa la xidhay, sida la xaqiijiyey, Dr. Maxamed Faarax oo ah siyaasi iyo xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, xildhibaan Jamaal. Xildhibaan Jamaal oo isagana ay xukuumaddu xabsiga u taxaabtay. Marka waxa weeyaan qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaaday inuu qof kastaaba, muwaadin kastaaba, uu xor u yahay, hadday qoraal tahay fikirkiisa, hadduu uu qoraal ku gudbinayo, hadduu muuqaal ku gudbinayo, hadduu ku gudbinayo. Taa la ajligeed ba waxay noqonaysaa dastuurka Somaliland wuxuu damaanad qaaday qof kasta oo muwaadin ah in uu dareenkiisa ku cabiri karo, hadday qoraal tahay, hadday media tahay, hadday sab kasta uu ku gaarsiin karo bulshada siduu oraahda ama bulshada uu gudbinayo. Sidaa la ajligeed xildhibaan Jamaal waxa uu waa xildhibaan lasoo doortay. Marka mudane kasta oo lasoo doortay wuxuu leeyahay xasaanad, xasaanadana sharciga u damaanad qaaday xeer lambar 23 2019 ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Wuxuu u damaanad qaaday xildhibaanada kamid ah ama mudanayaasha golaha deegaanka inaan la xidhi karin. Qodobkiisa labiyo sideed labiyo sideed iyo labaatanaad wuxuu damaanad qaaday firqadiisa saddexaad mudanaha golaha deegaanka inaan la xidhi karin haddii aanu markaa fal dambiyada faraha
Haddii xildhibaanku uu markaasi sharciga ka tallaabo, isagu dembi ku dhaco, miyaanay banaanayn in la xidhaa?
Ma cadda xildhibaanku weliba sabab uu uga tallaabay sharciga, laakiin waxa uu xildhibaanku ka hadlo oo loo adeegsanaya muuqaalo ama uu ku cabiraya dareenkiisa. Mudanaha golaha deegaankana fikirkiisa waa u xor, waxaana damaanad qaadaya qodobka 28aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, kaasoo sheegaya inuu xildhibaan kastaaba fikirkiisa u xor yahay, hadduu qoraal iyo hadduu ku gudbin karaba iyo afkaartiisa saxdaaba oo isagu u yahay qof u madax bannaan.
Way ciidamada booliska Somaliland caawa fiidkii war ay soo saareen waxay ka digeen shir beelad lagu qabanayo garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Haddii ciidamadu ay ka digeen oo markaasi mas-uuliyiintii xildhibaanaduna ay qeyb ka noqdeen oo mas-uuliyiintii xabsiga loo taxaabay, arrintaa ciidamadu miyaanay ku saxsanayn mise waxaad leedahay waa sharci darro?
Shacabka Somaliland wuxuu qof shacab kasta oo kamid ah ama qof kasta oo kamid ah Somaliland waxa uu xaq u leeyahay, dastuurkan u damaanad qaaday, in uu isu soo bax samayn karo, isu soo baxana uu ku dhiiban karo ra'yigiisa. Isu soo baxuu noqon karaa shir buu noqon karaa, mudaharaad salmiya buu noqon karaa. Ciidanka ammaanka waxaa iyaga ku waajiba inuu ilaaliyo nabadgelyadooda, sababtoo ah waa wax dastuurka u damaanad qaaday. Qof kasta oo muwaadin ahina xuquuq uu dastuurku siiyey ugama amar qaadan karo qof bini-aadana ama xukuumad markaa jirta.
Way haddii ciidanku ay arkeenba ama ay ka dhex arkeenba ama ay qiyaaseenba in halkaa dhibaato ay ka dhici karto oo ay yidhahdeen waan ka hortegaynaa dhibaataa, si dhibaato aanay u dhicinna shirkaa la baajinayaa, oo markaa amar ay kusoo saareen, miyaanay ku saxsanayn?
Weli ma cadda inay meeshaa dhibaata ka dhacayso. Dadka mudaharaadka doonaya inay qabtaan ama shirka qabanayaana mid qura oo afkiisa kasoo baxday in dhibaato meesha laga horiyaa ma jirto. Qof kastaaba wuxuu ugu baaqayaa uun shacabka iyo taageerayaashooda inay halkaa isugu soo baxaan ay dadkooda kula hadlaan.
Dhinaca sharciga markaan ka
Taa lacagteed lacagtiya xagga sharciga markaynu ka eegayno, waxa qodob kasta oo damaanad u ahoo dambiina uga dhigaya in qof kasta oo muwaadin ah xorriyadiisa uu kusoo bandhigi karo, hadday banaanbax tahay iyo hadday tahay media hadday tahay iyo hadday shir tahayba. Taasina waxay ku cadaynaysaa ama ay muujinaysaa ama ay bays sharci u tahay wax kasta oo dastuurku damaanad qaaday in sidiisa loo fuliyo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliska waxaa ku waajiba inay iyagu ilaaliyaan Nabadgelyada iyadaan shirkiba dhicin ama aan isu soo bixiba dhicin, lagama sii jawaabi karo inay dhibaato dhici karto. Maaha in khalkhal laga qaado bulshadu markay meel isugu imanayso, laakiin waxaa muhiim ah in bulshaduna ay iyaduna nabadda sugto oo ay nabadgelyo ku qabsato arrimaheeda ay doonaysa inay ka hadasho ama ay qabsato, hadday banaanbaxeeda tahay, hadday shirkeeda tahay, hadday tahay. Laakiin ciidamada blaceka iyaga waxaa ku waajibay inay ammaanka sugaan. Siday ammaanka u sugayaana waxa weeye in ay dadka goobta isugu yimi inay hareeraha ka socdaan, ammaankooda ay sugaan, wixii dhibaataa ee ka dhex dhaca meesha ay markaa iyagu ka jawaabaan. Laakiin maaha in dadka markiiba sii caburiyo oo caburin laga hortago.
Inagoo xaaladda dalkana eegeynaa, dhinaca sharcigana aan ka tallaabayno ka eegeynaa, waktigan in beeli ay ku shirto garoon ka mid a garoomada ku yaala magaalada caasimadda Hargeysa oo markaasi ay iclaamiyaan, xaq may u leeyihin?
Waa wax dabciya Somaliland in beeluhu ay shiraan. Maaha beel qura imika beeshan sheegaysa inay shirtaa, maaha beeshii koowaad, beelo horaa soo shiray. Mana jiri jirin.
Haddii la isla garan waayo oo markaa xukuumaddu ay shirki u aragto in arrimo siyaasadeed dabada ka riixayaan, muxuu noqon karaa markaa?
Arrimaha siyaasiga ahi iyagu waa gaar gaar baa loo kala saari karaa. Maxay ka hadli karaan baa lasii ogaan karaa. Waxaa lasii ogaan karaa maxay shirkan kasoo bixi karaa. Waxa weeye dalku nidaam siyaasadeed buu leeyahay, nidaamka siyaasaddana waa la ogyahay systemkiisii qaabka u shaqeeyo. Laakiin waxaa muhiima inay mar kastaba dowladdu ka jawaabto inaanay qofka muwaadinka ah ee dalkiisa jooga ee damaanadda iyo xuquuqda dastuurka uu siiyey inuu shiro ama isu soo baxo, in ay dowladdu damaanad qaado oo dowladduna ay ilaaliso, dowladduna ay rule of lawga ay ku dhaqanto, ay sharciga raacdo oo aanay raacin in ay iyadu rule of man uu meesha ka soo baxo. Rule of man iyo rule of law waxay ku kala duwan yihiin. Rule of law waa in xukuumadda ku shaqaysaa waxa sharciga iyo dastuurku faraya. Laakiin rule of manku ma aha in dadka la caburiyo ama systemka laga laabo. Taa laagteeda waxay noqonaysaa in dowladdu ay iyadu ku shaqayso rule of lawga. Dowladdu waa dowlad elected ah, waa dowlad muwaadiniin soo doortay, maaha dowlad dictator ah.
Caburin maxay noqonaysaa?
Caburintu waxay noqonaysaa qofka marka loo diido inuu wax qabsan karo. Taa lafteeda waxaa ka dhalan kara markaa qofka in xuquuqdii uu lahaa muwaadinka la iska hortaagayo.
Way labadan mas-uul caawa la xidhay, si laynoo fahmo, xadhigooda ma sharci ba mise sharci darro?
Labada mas-uul caawa la xidhay xadhigooda waa sharci darro, waxaana sharci darro ka dhigaya qodobka 28aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo mudanayaasha golaha deegaanka, mudanaha golaha deegaanka u siiyey xasaanad inaan la qaban karin unless in laga helo golaha inay ogolaadaan ama uu dembi faraha kula jiro. Taa laagteeda waxaa ku caddaanaysa inaanu mudanuhu isla waqtiga inaanu dembi faraha kula jirin sida cad. Sababtoo ah waxaa meesha ka baxsan xadhigga kale ee isaga siyaasi Maxamed Faarax wuxuu ka hor imanayaa inuu qodobka dastuuriga ee 2032aad oo ka hadlaya in muwaadin kastaaba xaq u leeyahay.
Siduu uga hor imanaya?
Wuxuu uga hor imanayaa muwaadin kastaaba wuxuu ka hadli karaa siyaasadda dalka, wuxuu ka hadli karaa xuquuqdiisa, uu ku gudbin karaa dadka, wuxuu bulshada u sheegi karaa rayigiisa isagu uu qabo.
Way haddii ra'yiga uu sheegaya loo arko in dee ammaankii uu khalkhal ku yahay, in laga hortaga miyaanay waajib dastuuri yahay?
Processes kale kala jiro qofka loo raaco, qofka in la baaro oo la eego oo la dabagalo oo laga shaqeeyo, laakiin maaha xal in qofka markaba la xiro oo la qabto.
Way Khatartu ma markay dhacdo ayaa la qaban karaa mise intaanay dhicin baa laga hortegaya?
Ma aragno xilligaa khatar dhacday. Waxa weeye khatarta maxaa keeni kara ee bulshadu ayaa la isweydiinaya.
Haddii ay muuqato wixii keenaya, ka waran?
Khatarta waxaa keeni kara oo cad in qofku marka ay dhibaata dhacday khatar timi, laakiin qof bulshada la hadlaya oo bulshadiisa la hadlaya oo dareenkiisa cabiraya oo fekerkiisa dhiibanaya in la xidho oo la caburiyo waxay ka hor imanaysaa xuquuqda muwaadiniinta ee dastuurka u siiyey ee qodobka 32aad, oo muwaadin kastaaba uu xaq u leeyahay inuu wixii uu rayigiisa iyo afkaartiisa iyo wuxuu qabo uu bulshada u gudbin karo, si salmiyana ugu gudbin karo oo ugu gudbin karo hab kasta, ama wareeg internet ha noqoto, ama mid muuqaal ha noqoto, ama mid midiya ha noqoto, ama mid hadal ha noqoto. Taa la ajligeed baa damaanad qaadaysa in muwaadin kastaaba uu xor yahay xuquuqdiisa inuu si tadban u tasarufo oo aanay cidina ku iska hortaagin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afeeraynaa falanqeyn kooban oo aan ku eegeynay mas-uuliyiin caawa lagu xidhay magaalada Hargeysa, waa caasimada Somaliland, oo markaasi beritoole beel ka mid a beelaha dega Somaliland ay shir ku qabsanayaan garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Shirkaasi oo ciidamada booliska Somalilandna ay ku tilmaameen mid sharci darra oo dhibaato ay ka dhici karto, isla markaasina ay bulshada iyo cid kastaba uga digeen inay qeyb ka noqdaan shirkaasi. Inta ku kulmi doono wararka kasoo kordhaya xaaladda ka taga Somaliland gudaheeda, waxaan iskaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.